Anigoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland oo tilmaamaya awoodaha golaha wakiilada, farqadiisa lixaad oo u dhigan sida tan: ka doodista, kormeeridda, dhaliilidda iyo tala ku biirinta siyaasadda iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda. Aniga oo tix raacaya fadhigeennii 28aad ee maanta ee kalfadhiga 47aad oo madaxweynaha dowladda Puntland uu yimi kagana warbixiyey siyaasadda Soomaaliya heer federaal iyo nidaamka doorashooyinka iyo sida wax u darsaa, aniga oo tixgelinaya doodii tala soo ku-biirintii golaha iyo aaraahdoodii, golaha baarlamaanku waxa uu soo jeediyey in baarlamaanku ay soo saaraan qaraar ay ku diidayaan muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, kooramku waa 42, 52. Codbixintuna waxay u dhicin kartaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, in baarlamaanka dowladda Puntland uu ka hor yimi muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacdatay sida tan: in baarlamaanka dowladda Puntland uu diiday muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya ee muddo xiloodkoodu dhammaaday. Ogol waa 49 mudane, diidmo waa hal mudane, aamus waa laba mudane. Kooramku waa 52, 52kii codna saasay ku dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed baarlamaanka dowladda Puntland waxa uu diiday muddo kordhintii golayaasha dowladda federaalka ay samaysteen. Waana mahadsantihiin. Maanta kalfadhigii 47aad waa soo gabagabaysanayna. Hala fadhiyo, 2 daqiiqa hala fadhiyo mudanayaal. Mudanayaal, hala fadhiyo. Mudanayaal, kalfadhigani kalfadhi hawl badan buu ahaa. Mudanayaal waa inaga dhinteen, Allah inoo naxariisto. Mudanayaal kaloo saaxiibadeena golaha waa ka baxeen. Istiijiid badan iyo hawl badani golaha waa soo dhex martay. Waa bil Rabadaan, inteenna soo hadhay haddaynu noolaanno waa sii wada shaqayn doonnaa. Waxaan aan codsanayaa inaynu iswada cafinno dhammaanteen walaalayaal. Waa bil Rabadaan, saamaxnaakum, la iswada cafiyo, qalbiga la isu sii daayo haddii Ilaahay ka dhigo. Mudanayaal, waxaan golaha uga mahad celinayaa kalfadhiga 47aad intii uu socday sidii habsami socodka ayada uu socday. Shaqo fiican baynu soo qabannay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa howlwadeennada golaha runtii oo shaqo xoog leh soo qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta Puntland TV oo kalfadhiga inala shaqaynaysay oo runtii si wanaagsan inoola soo shaqaysay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa in allaale iyo intii warbaahinta kale ee dalka ka qayb qaadatay tabinta tooska ah iyo tabinta dadban ee baarlamaanka socotay, agaasimaha waaxda warfaafinta iyo howlwadeennada waaxda warfaafinta golaha wakiiladana waan mahadcelinayaa. Mudanayaal, tan iyo intaynu ka gaadhi doono maalinta taariikhdu tahay 15-ka Juun ee 2021 oo kalfadhiga 48aad inoo furmi doono, waxaan idinkaga tegayaa inta bisha barakaysan ka hadhay Ramadaan, ciid mubaarak. Kalfadhigii 47aad waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa ay maanta hor yimaadeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo hadda aanu ku sugannahay, oo dabcan ay kulankana ku weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Kulankaasi oo dabcan sidii aad qaybtii hore joogteen ahaa kulan albaabadu ay xiran yihiin, waa kulan wada tashi. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu la wadaagayaa golaha baarlamanka dowladda Puntland warbixin ku saabsan safarkiisii Muqdisho, shirarkii uu ka qayb galay, xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay. Waxa uu kulanku yahay kulan wada tashi ah, kulan kala warqaadasho ah, kulan tala wadaag ah, oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo, wadatashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo. Dabcan tani waxay qayb ka tahay kulamadii uu madaxweynuhu waday tan iyo markii uu soo laabtay. Waxaad ogtihiin inuu xubnaha golaha wasiirada uu kulan la qaatay maalintii Khamiista, shirkii toddobaad la ahaa oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo. Waxaa ogtihiin in xalayto uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka ah. Wadatashyadaas ayuu kulankana qayb ka yahay. Insha Allah markaa wadatashyadu waa sii socon doonaan, qaybaha kale ee bulshada haray iyo dadka kale ee wax lagu tuhmaya iyo waxgaradka iyo dadka tabar iyo talaba kordhin kara marka ay madaxdu la kulanto. Waxaa mustaqbalka dhici doona in Puntland ay soo saarto mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga aan sharciga ahayn ee uu samaystay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo Puntland mowqifkeeda kama dambaysta ah ay maalmaha soo socda ay ka soo saari doonto. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa doorkiina muhiimka ah.